Qolaba calankeed uwacayno, qolaba waa cirko kala. Istaaga hadde, istaaga. Shaqaye qolaba cirko kalae aan caadna lahayn ee caashaqaye. Soomaaliya, Soomaaliya! Waa mahadsantihiin fariista. Waan ku faraxsannahay inaan wejiyadiina quruxda leh aan maanta idin hor taagannahay oo aan waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye ciwaanka waa u jeedaan, muwaadinka wanaagsan. Muwaadinka wanaagsan waxaa laga rabaa oo yacni number one ah inuu yahay qof ixtiraam leh, soo maaha? Haddaadan ixtiraam lahayn oo aadan ixtiraam u haynin waalidkaaga, oo aadan ixtiraam u haynin macallinkaaga, oo aadan ixtiraam u haynin deriskaaga, waayeelka, muwaadin wanaagsan ma noqon kartaa? Ixtiraamay ka bilaabataa. Waxaani laga rabaa jiilkii dalkan berito wax ka noqon lahayaa tihiin, soo maaha? Mas-uuliyadaa idin saaran. Xaafadda Waaberi waa xaafadaha ugu qadiimsan magaalada Muqdisho. Xaafadaad ku faantaanaad ka soo baxdeen. Berrita ka maalin iskoolkaa ka soo baxday marka lagu weydiiye waxaa leedahay Waa Berigaan ka soo baxay, soo maa? Micnay samaynaysaa, ogaada. Waxaan rabnaa wadajirkiina maanta quruxda idinka muuqato, fariimaha aan idiin dhiibi doonno inaad ardayda kalena gaarsiisaan, waalidkana aad u sheegtaan waxa aad maanta halkan kala kulanteen. Ma iga ballan qaadaysaan? Waayahay, waxaan hadda hadalka siinayaa Xaaji Maxamed Dhoore, Xaaji Maxamed Cali Dhoore, oo ah oday muddo dheer, hadda muddo dheer waaya soo joogay, wax badanna magaaladan oo qurxan. Annaga waxaan u soconnaa waxaa waaye inaan hadda bilowno sii qurxinteeda si aad berrito ugu naalootaan, soo maha? Marka insha Allahu Xaaji Maxamed aan warka ka siinayaa oon ku soo dhaweynaya. Xaaji Maxamed, soo dhawow.
Iskoolka Waa Beri iyo ardadiisa ha guulaystaan.
Ha guulaystaan.
Ree Waa Beri iyo ardadooda iyo maamulkooda iyo macallimiintooda ha guulaysteen.
Ha guulaysteen.
Adinkona guulaystaa. Markaan soo wejiyadiinna aan fiirshay, dhallinyaradiinna aan wejiyadiina aan fiirshay, taariikh yaraan rabaa inaan idin xusiisay, maadaama aniga oday laygu tilmaamay inaan wax sheego, waayo da'dee hore idiin sheego. Nimankii 13-kii SYL-ka waad maqasheen oo xorriyadda dalka u keenay, niman dhallinyaraahoo da'diinaahay ahaayeen. Ninka u yar 18 jir u ahay, ninka u weyna 25 jir u ahay. Adinkana intaasaad ka koobantihiin hadda. Marka nimankaasu ayagoon aqoon lahayn, oon dugsi sare helin, dugsi dhexa helin, jaamacad helin, oo inujanta ah oo wax ay yaqaanin aan la arag, ayay laakiin maskaxdooda inta ka shaqaysiiyeen ay yidhaheen seen isticmaarka dalkeena uga saarnaa. Ilaahay maqaadirtiis, ilaahayna waa la jiray, ayagana dhaqaaqoodii waa ku guulaysteen. Waxay sameeyeen xisbigaas, waxay soo saareen calankan kalarkan le ay saareen calankan 1954-tii ayaa laga soo refuge gobernor. Aniga waa taagnahay maalintaas. Calankaana maalinta la keenayey, calankan maalinta la keenayey, waddanka waxaa ka jiray lix xisbi oo lix calan haystaan, shan shan shan, shan xisbi oo shan calan haystaana ka jireen. Xisbi kastaba wuxuu yidhi aniga calankaygaa laga dhigaa, aniga calankaygaa laga dhigaa. Ilaahay maqaadirtiis, nin la dhihi jiray Maxamed Cawaale Liibaan aa calankan sameeyey. Markuu calankan sameeyey, Qaramada Midoobay calankaana loo dhiibay. Waxaa la yidhi waa kan calankeenna. 1954-kii 12-kii Oktoobar afiija guberna laga taagay gobolka Banaadir, meesha hadda la yidhaah. Maalintaasaa laga taagay. Aniga albaabkaan taagnay maantaas, waa fiirsay, ciyaal ah u sacbayaan ahay, canug yaraan ahay. Waa garateen soo maaha?
Marka adinkana waxaa laydinka rabaa mustaqbalka soo socdo in ma taqaannaa mustaqbalka soo socdo da'dayda markaad timaadiin ilmaha daadiinna oo kale inaad u sheegtiin oo tiraahdo war dhulkan annagaas ka soo shaqaynay u sheega bal waxqabta inaad waxqabatiin na tus oo ilmaha idinka dambeeyood awowayaasha u tihiin waxaad tirahdeen waxaan annagaa soo qabannay, annagana odayaashii hortoo soo qabtaan ku faanaa, adinkana waxaa laydinka rabaa ilmihiina inay idinku faanaan. Taasi waa qodob. Midda kale gudahaynaan soo noqoynaa. Marka iskoolku waxaa waaye qofka waxa indhaha u furo oo maskaxda u furo oo adduunka dhan baro oo wax kasta baro waa waxbarashada iskoolka waay. Iskoolka marka xaa loo baahan yahay? Subaxii waalidku waa dadaaliyey, shaar iyo sarwaaluu diyaarshay, jalbaab iyo gogoraduu diyaarshay, waxuu diyaarshay canjeeradii uu diyaarshay, meeshaad ku saaxadeen aamusa aamusa meeshaa ku seexalaydeen diyaarshay. Waalidku markuu intaas sameeyey oo buugaagta idiin gada yiri orda iskoolka aada, oo iskoolka adoo u jiro meel 1 kilomitir aan dhammayn, 500 mitir meel u jira adoo degan aad iskoolka albaabka lagaa xiranaa. Sow ceeb maa? Iskoolkaa deris la tahay, waalidkaa waa ku soo nafqiyey, waxaa lagu yidhi albaabkaa lagaa xirtaa, asa albaabka irdiisaa kuwa fadhiyaan, hadda haddaan tagno waa ugu tegaynaa. Waa ceeb. Markii waalidkaa kugu dadaalay oo macallin kugu dadaalay oo sabuuradda uu dul taagan yahay jeese kuu qaatay, adda aad ka baaqatay, waa qaldantihiin. Yaysan dhicin taas. Barkee haddii taas aad samaysaan ka kalaa kugu dayaa. Horta qof walbaba hadda intiinaan meeshaan fadhido waxaa la rabaa saddexdaas isla fadhido, waa saddexda intiina kale isaga ka dhow. Barkee hal kursi isla fadhiyaan saaxiib waay saddexdaanu, intiina kale waa isaga sii dhego. Qolkiina inta ku jiro saaxiibaad tihiin, laakiin saddexdaanu saaxiib rasmiya waayo, waa isku meelay fadhiyaan, deris xalaala rasmiya waayo. Saas markii ay tahay waxaa la iska rabaa haddana akhlaaqda iskoolka iyo akhlaaqda galaaska in la ilaalisho. Maxaa ka mid ah? Saaxiibka inaadan buugga ka qaadan, qalinka ka qarin, kobta ka tuurin, dhibaatadaas. Barkee ardada waan naqaanaa annagu, ayagoo isku cayaaraya nin saaxiibkiisa unta qalinka ka dafo oo jeebka gashaa, ninka qalinkeyga waay, qalinkeyga waay, yaa yeelay saaxiibkiisa la fadhiye. Bikaat waa error waay, waxaas ha samaynina. Anigu marka barkee dad badanaa iga dambeeya hadalka saasaa kusoo gooba. Hal yar oo qiso yar oo ma taqaannaa inaan idiin sheegana waa rabay maamaa yar. Nin baa shiiqa intuu yimid oo wuxuu yidhi, shiiqo waxaan kaa rabaa inaad i wacdido. Waayahay uu yidhi, laakiin adna waxaa shardi ah uu yidhi waxaan kuu diray inaad yeesho, annagoo ku wacdinaya. Waayahay uu yidhi. Waa been. Shiiqi wuxuu yidhi, bax waddadaas mar, waddadaas raac, waxaad ku arki doonto waddada cun, haddana ka tag, waxaad ku arki doonto jidka kurtunka aad ku arki doonto jidka soo jeedo yousan dadka lugaha ka dilina duug. Haddana ka tag, gabadha geedka garaskaa hoosta ka taagan gacanta ka soo qaba ii keen. Intaas le soo maahay? Waa yahay faguu yiri. Waa baxay oo soo u socdo meeshii waxaa jidka yaalla cun lama dhihino, wixii hadduu u tegey matag u arkay. Cid matag cuni kartaa ina ma jirto. Wadaadkii wuxuu yidhi amarkii lagu soo faray haddiidine indhaha intay isku qabto iska xaabsaday asoo cunay. Saa markuu cuna macaanay la noqota soo boobaba waa u macaanaatay. Waa ka tegey kurtunkii uu tegey, waa duugiyey, waa duugiyey, waa ka tegey, dau fiirshay, waa soo baxay, waa ku soo laabiyey, waa duugiyey, waa ka gadaal u fiirshay, waa soo baxay. Afar shan jeer buu ku celcelshay uusan qari karin, waa ka tegey. Gabadhii u tegey, gabadhi wuxuu u jirsaday 4 mitir uu soo jirsaday kursigaasoo kale iyo inta 4 mitir markuu soo markuu soo dhowaado 1 mitiray gadaal u socotaa, 1 mitir hadduu soo dhawaado mitir gadaal u socotaa. Kaaliya u dira waa u imaadiid, waa ku orday, waa ka orday, si kasta u raacdeeyey, waa 4ta mitirna u dhaafi meh oo ka mirqi meh. Waa haddaba inta istaaga soo noqdana waa soo daba kacda, inta ku daaliyo qoraxda ugu dhacdo meesha uga soo tegay. Shiiqii u yimid wuxuu yidhi, shiiqow ii waran marka hawshii aan kuu dir ma soo qabato? Uu yidhi haa. Aw gabadhi aan kuu dir? Gabadhii waa qaba waaye buu yidhi, si kasta haddaan soo sheelo waa qaba waaye. Waa kow, wixiina wixii waa cunay uu yidhi, wax macaan badanayna ahaayeen.
Waa labo. Kurtunkina si kasta Daniel waa duubi waayuu. Okay, aan kuu sheego yiri marka waxay yihiin. Kurtunku waxaa waayuu yiri xaq dadeed. Haddaad qof xaqiis qarsato, laasim qarsoomi maa ulti maalin soo baxa, 10 sano kadib noqotee, 5 sano kadib noqotee, aakhirad markaa tagta noqotee, ma qarsoon maayo, aakhira lagaaga jeeba. Qof xaqiis haddaad cunto adduunka, haddaa aad ku fakato, aakhiraad uga fakeeni. Qodob waaye. Qodobka xigo, waxaan macaanta badanna waxaa waayaa la yidhi samirka. Haddaad buuggaaga wiilkaa dafay, ilaaha joogaa tiri, waa iska sabartay, buug kalaa iska gadatay, beddelkeeda Alla ku siihaa markaad samarto. Walaalkaa waa kugu sameeya, haddaadan ka argoosan ee u samarto, beddelkeedaad hele. Waa kow. Gabadhuna maxay ahayd? Gabadhu waa adduunyuhu yiri. Haddaad adduunyadan inta shaqo hesho, aad guri viilla dhisto, haddana waxaad leedahay baabuurkan hebela gado, haddana waa adduunkiyaad sii jeclaay, sii jeclaay, sii weligaa waa sii wada karatijeel la dhisee, guryahan dhaadheer oo Xamar hadda laga dhiso waaye, cariishaa laga soo bilaabo, karatijeel la maraa, weli ninkii waxba u sii raadaa. Taasna waxaa waa yiri adduunyo weligeedna laga daba tegi maayo si kasta haddaad yeesho. Intaasaan ku soo gaabinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iskoolkan markii la dhisaayay dadaa laga dumiyey oo deganaa. Waxaa la yidhi xaafaddan iskoolay u baahan tahay. Waa la dumiyey, dadka xaafado kalaa la siiyey, iskoolaana looga dhisay. Aniga waa dhiganayay brimo, secondo, terzo. Waxyaalo badan uu soo maray iskoolkan. Nasiib waxaa u leedihin inaad fadhiisataan oo aa wax dhigataan, aa gurigiin nabad ku tagtaan. Wuxuu soo maray inaan jidkan la soo goonin, ercarbeed xataa soo mari karin. Wuxuu soo maray in lis cuno. Maanta nasiibaa leedihiin. Waxaan filayaa inaad nasiibkiina ka faa'iidaysataan, insha Allah, arday fiican aa noqotaan. Waa u jeedaa arday fiican inaad tihiin. Waxaan iigu gubaabinaynaa inaad foomamkaasna buuxisaan. Wuxuu qirayaa foomamkaas inaad hadhow dooran doontaan guddoomiyaha degmadiina iyo gobolka Banaadir, duqan adinka idin matala. Ma aha qof la soo doortay, laakiin idinkaa dooran doona mustaqbalka. Waxaan nii rajaynayaa markaad soo weynaataan inaad ku tashataan sida annaga isku xilqaamnay oo ah in gobolka Banaadir degmada Waaberi ee dadka baxaan ay soo doortaan qofkay rabaan, dad xaafadda degan, dad ku dhashay, dad xaafadda ku dhaqmay, in la soo doorto. Iyagaa baahidiina og, baahideenna og. Intaasaan igu gubaabinayaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan arkay gabar yar oo kareemooyin kale isku caddeeya marsanayso si attentionkeeda wax nin kale u fiiriso. Marka habar gabdhahoo kale waxaan leeyahay kareenkoo kale wax jirkiina rogaaya, wax maandooriyaasha inaad iska joojisiin, inaad noloshiina ku mashquushiin, horumarkiina samaysatiin. Taasaan leeyahay wiilasha. Adinkana muqaadaraadkoo kaleeto waxaan leeyahay wiilal yaraa tihiin. Ana hadda wiilaan dhalay, marka sida wiilasheedoo kale aan uga fakaraya. Hadda waxaa arkay wiil ku dhaha waxaan barana habeen iyo maaqado iskaga jiraa. Qof qad ku jiro wax muu baranaa? Wax ma baranaayo. Marka mustaqbalka waddankaa tihiin inaa markaa wax inta ka baratiin. Aan waxaa jeclaan lahaa iskuullada Soomaaliya in lagu soo daro galaas ah inuu uu baro, nacam, nadaafadda say yeeli lahaayeen, ma aqaan wax la dhaho, nolosha guud galaas lagu soo daro oo baro aan jeclaan lahaa, insha Allah, laakiin iska imaan doontaa. Marka waxaan leeyahay hooyadiin oo kaleeta ahay, marka isjeclaada, waddankiina jeclaada, adinkana kow iska dhiga, gurigiinana ugu laabta akhlaaq fiican.
Magacayga waa Nasteex Cumar Xasan. Waxaan ka socdaa ururka Baraaruga Bulshada Banaadir. Idinku sii dheeraan maayo. Waxaa idin leeyahay dhalinyarooy, arday ay quruxda badan, haddii aynu noqono muwaadin sax ah, dalka iyagu wuu hagaagayaa, nabad iyo horumar ayaa la helaya aa imaanayso. Marka aan noqono arday wanaagsan oo maxaa la dhahay toole mar walba oo isjecel, dad is ixtiraama oo iska wada dambeeya. Guulaa idin rajeynaya dhammaantiin.